Saleeya ama awood qaybsiga 60kiiba had iyo goraale laga soo xigtaa. Hadda fahma.
Horta aynu ismaqalla, inaadeer, 60kii ma joogno. Inaadeer, yara aamus bal aan hadla dee, qof baa hadlaya, muudkayga yara gala.
Kama hadlayne, waxaa laga sheekaynayaa yacni sida wuxuu jira wax loo qaybsaday balukaadi hadda xusbiya lagama hadlayo.
Xisbiga kama hadlay, adaaba dadka qof kasta kula dhuuqay, daaduu muudka gal. Imaana dhamaysana kugu xigay, qof walo muud ka soo baxaba adaa dadka kula dhuuqaye.
Horta inaadeer heedhe, inaynu horta tii 60kii, taa 60ka lafteeduba malaa qabiil baa wax lagu qaybsanayay uuna sida loo kala badan yahay baa wax loo qaybsanayay. Laakiin anigu qof baan horta shaqsi baan ahayoo anigu ma aaminsanin in sida loo kala badan yahay wax loo qaybsado. Anigu waxaan jecelay in dalka loo xaqsooro iyo dadka, inaan reer hebel baa badan iyo reer hebel baa intan loo badinayaa dee ma dhaqayso, waayo marka reer hebel loo
Adaa wata inaadeer iimaaney, adaa wata inaadeer. Haddaan sida loo kala badan yahay wax loo qaybsanin, sidee xaqsoorku u imanaya? Ta kale aan ku weydiiyey, iminka labada nin ee walaalaha ee nina shanta wiil leeyahay, nina inanka leeyahay, miyay isku raashin noqonayaan? Miyayse isku qaadhaan noqonayaan marka qaadhaanka laga qaadayo? Xitaa ee qaadhaanaa jira xitaa la qaado, miyayse isku qaadhaan noqonayaan marka qaadhaanka laga qaadayo? Ku soco.
Maya, taasi waxa weeyaan ma noqonayaanoo de waxa weeyaan horta alxamdulilah, ilaahay dee ilaahay baa dadka maxaan dhahdaa dee midna yareeya midna badiya. Laakiin marka xukuumadda sida loo qaybsanaya laga hadlayo, xukunka marka laga hadlayo, weliba wasiirada laga hadlayo, ee iminka aynu inagu marag iyo markhaati ka nahay reera ka mida Somaliland inaana wasiiraba soo marin, reero ka midna shan shan wasiir iyo lix lix wasiir ay leeyihiin. Dee haddaynaan runta iska indharidaynin, waxa fiican in maxaan idhahdaa xaqsoor loo sameeyo reer kasta oo maxaan idhahdaa reer Somaliland inuu xaq u leeyahay inuu wasiir helo. Maxaa loo dulmayaa dadka inaad erdee? Haddaad badantay dee ilaahay baa inaad erku badiyey, dunidana dee waad joogtahay oo waad ku nooshahay, ma garatay? Oo irsiqaaguna dee xukuumadda kumuu dhammaanin. Laakiin dee waxa fiican in dadka loo xaqsooro. Waa inuu Arabku yeesho, maxaan idhahdaaye, wasiirada, Ayuubku waa inuu yeesho, Cibraanku waa inuu yeesho.
Maxaa inooga rogteen inankaas? Micid baa rogtay mise isagaa degay?
Oo yaa la rogay?
Isagaa degayoo dee waa iyagiiba asaamigii badsado, waa iyagaa lahayaa, marka uu baxsaday waa ku soco.
Okay, haye, waaba Ciidagalaa la yidhi.
Masaag baa degay, sax haa. Marka walaa anu waxaan jeclaan lahaa ina waxaa la kala tirsanayo laga takhaluso oo maxaan idhahdaaye loo xaq sooro oo wasiiradana si siman loo qaybsado. Matalan iminka dee reeraha laleeyahay wasiirba ma laha, dee waa khalad weeyaan. Anigu kama soo horjeedo sida loo kala badan yahay in loo yaro kala wasiiro badsado. Matalan iminka reerba reerku ka badan yahay, haddii la yidhahdo reerka yari laba wasiir ha yeesho, ka badanna saddex ha yeesho, xitaa waa caadi. Laakiin kuwa dee dulmanaha ah ee aan wasiirba lahayn, dee inaadeer xaq bay u leeyihin oo dalka xaq iyo xuquuq bay ku leeyihin inay wasiirkooda helaan. Inkastoon u malaynaya anigu shakhsiyan, inkastoonan dowladda u dhuun daloolin, inaanay jirinba reero bilaa wasiir ahi. Meel kastaba wasiiradan uun anigu u malayn maayo bilaa wasiir inuu jiro, laakiin waxaan u arkaa anigu in wasiirada loo kala abtirinayo, laleeyahay wasiirkanina wuu mudan yahay, kanina waa meel hoose laleeyahay baan arkaa. Waayo in badan baan waxaan arkaa iyadoo laleeyahay matalan imanka dowladdii Siilaanyana wasiirada aan dhicin ee meel hebliya meel hebla haysta. Iminkana waxaan arkaa xukuumadana, waxaan arkaa iyadoo la yidhaahdo wasiirada walba ka maxkamada, ka maaliyadda, ka malaa wasiiradaa kala mudan. Waxayse ku kala mudan yihiin anigu ma garanayo. Dee nin waliba wasiirnimada dee naftiisu u yahay, anigu u malayn maayo inuu reerna dee ku biiliyo oo uu wax ku siiye. Dadkeennii unbaa qabyaalad iyo qurun iyo curfi dee lagu manaystay. Hadday sida maxaan dhahday adduunka u jaan qaadi lahaayeenoo ay gobolaysi wax ku qaybsan lahaayeen oo nin waliba gobolkiisa u doodi lahaa iyo xuquuqdiisa, wallaahi way ka wanaagsanaan lahayd maanta sidan reerka loogu doodayo. Reerku aakhirana inoo raaci maayo, ifkana waxba inagu tari maayo. Aniga adeerkay maanta kursiga hadduu fadhiyo uu Muuseba yahay, de waxa weeye aniga biil ima siinayo. Waxa weeyaan isagaa dee danihiisa iyo hawlihiisa dee u fadhiya meesha. Dalka Somaliland oo dhanna madaxweyne u yahay, waana u siman yihiin dalka iyo dadkuba. Marka hadday dadkeenu caqli iyo aqoon leeyihiin, waxaan odhan lahaa waar nin walowba adigu deegaankaaga xaquuqdiisa iyo xaqiisa u doodo, qabiilkana ka tanaasula oo ishaysaysiga ka tanaasula, oo gobollo dhanbaa sida iyagu reer hebel iyo reer hebel isugu haysteen saxadada siyaasadaba ka baxay oo dibudhac ku yimi. Anigu waxaan leeyahay dadkanow, intaad qabyaalada iyo qurunka aad ka kortaan iyo maxaan dhahdaaye hebelkayagii baan halkan fadhiyin oo ka muuqanin.
War hebeladaas waxba idinma tarayaane, aynu dalkeenna iyo deegaankeenna qof walowba u doodno iyo xuquuqdiisa. Nin jeclaysiga aynu ka tanaasulno. Waa haddii la doonayo dal iyo dad horumarsan in la helo. Haddii kalena dee weligeenba reer hebel, maxaan idhahdaaye, iyagu intanoo wasiir ma laha. Maxaa inoogu dhex jira hadduu aniga maanta reerkaygu hadduu wasiir, anigu beri reer baan kasoo jeedaa, wasiira ninbaa meel fadhihi jiray wasiire, dee muxuu ii qaban jiray aniga? Miyuu i yaqaani? Imabuu aqoon. Meelahaasay kaga faanfaanaan dee dadku yoo yidhahdaan, haa, hebelkayga wasiirka waniyo hebelka wasiirka waxba kuuma taraye, maxaa adiga kuu dana? Xuquuqdaad adigu leedahay ee gobolkaagan in la horumariyo, inay dadkaaga gobolkaaga ku noole ay horumarsanaadaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, ina waxaa laga doodo oo laga duulaa fiican. Reer hebelkaanu aad baan horta uga soo horjeedaa. Waxaanan maxaan dhahday kaloo kasoo horjeedaa iyada lafteedana in la isdulmiyo oo dadka qaarna la yidhaahdo waa laga badan yahay oo waxba ma heli karaan, qaarna wax loo buriyo. Dadku waa simayno, Ilaahay baa siman wada Somaliland dare ha loo xaqsooraan anigu leeyahay. Khayr baan idin rajaynayaa. Waan kusoo noqon doonaayo. Waxaan doonayay inaan ka hadlo arrimo fara badan oo ammaantoo dhan halkan ku hadalhayseen oo kaga hadlayseen oo xagga siyaasadda ah, laakiin iminka mawduucan baa inoo saaran, mawduucan baynu iminka aynu ka hadlaynay. Kusoo dhawaada ciddii kale ee maxaan idhahdaa diyaar u ahay. Khayr baan idin rajaynaya.
Hor anigana ii yara dhiiba dee. Yaa.
Anaa kaa soo horeeyay, sug sug, bar haddaad soo gashay meeshan dadka maa maa laga ogolaan
Adaa iga soo horreeyey. Haye. Haye walaal hadal.
Haa, inantu way kaa soo horeysay saagow.
Haa, horta waan salaam warhaada dhibli waxaad soo qoraysaa xagga hoose dumarka oo cadaalad xumaaye. Horta anuu reer Saxaaq waxaan u aqaanaa marka runta laga hadlo da laga yimaado xifaalta hoose waxaas hal qoys, ma fahantay? Meeshan Somaliland haddii la doonayo inay horu martay, caalamka hiigsatay, labaatan imika hore u socotay, halkaa kasii ay hore dee halkaa kasii horu marto. Reerahan reer Saxaaqaad leedahay hebelna wuxuu leeyahay laba wasiir, waxaan oo dhan in sideed wasiir baba qof hal xaba ha la siiyo dhammaantood. Wallaahi waa sida saxda. Reeraha kale nala degan ha la siiyo. Samaroonta intaanu qaybsana rabo, samaroonta ha qaadato, gabooyuhu ha qaataan, maxaa la yidhaahdaa, reeraha kale dee nala degan, reero badan oo nala degan, xitaa suraha nala degan oo ceerigaaba xitaa nala degan, iyagu xitaa wasiirada ugu badan ha qaataan. Ilaa
Nawaaley, adiga hadalkaaga watay, ma aaminsan tahay in wasiirada faraha badan idinka in said la socdo oo waa wasiiro dheeraada haysataan?
Isaaq oo dhan baba khaladaba inay waxaan oo dhan kuraastan haystaanba. Wallahi marka runta laga hadla, wasiirada, xildhibaanada haa gartay, wax labada baa soo dooranaya yaa.
Ku soco inadeer, adigu ku socno waay.
Haa, marka inaad wasiirada imka adigu waxaad u doodaysaaba reeraad u doodaysaa. Anu waxaaba ku leeyahay Isaaq imika waxan waa sarbursi dhaaf walaal. Imika maamulka yare majeerteena inoo dhow wadiga arkay hal jufa waxaase wasiiraa haysta. De waxa lama oran karo walaal, wadan lama oran karo. Waa hal reer baa hal xaafad isku ururiyey. Waxaasna meel laguma gaadho, laakiin waxa meel lagu gaadhaa marka wixii sida saxda loo qaybsado. Aduu Isaaqaad sii kala gurguraysa, sii kala badi. Anigu waxban ku leeyahay gebigoodaba wasiiradan meesha ay ku fadhiyaanbaba khaladaba. Wallaahi bilaa sideed haddii reer ahaan wax loo qaybsamay, sideedaba hal hal reer walba hal wasiir hala siiyo. Inta kale samaroonta, ciisaha, waxaan kugu uri gabooyaha inala degan, suraha qaybta kuwa ceergaaba inala degan, warsangeliga, waxaas oo dhan wasiirada ha la wada siiyo. Iyagana intaasaa ku filan oo ka badan marka xaqiiqda laga hadlo weeye. Adiguna waxaad ku leedahay reerbaa wax la siiyo, reerbaa haddana intaa kasii dhiman. Markaa meesha hadda Isaaq leen ha loo bixiyo. Haddii la doonayo in reer walba la qanciyo, afar afar wasiir la siiyo. Meesha systemka oo dhanba oo dastuurka dib ha loo furo, meeshan oo dhan ha la bedelaba. Wallahi marka runta laga hadla, anigu waa ra'yigayga. Idinkuna waxay doonaysaanba inay saaqinta jifo jifo usii kala qaadqaadaan, nin waliba shan wasiir iyo afar wasiir qaato. Meesha sidaa kuma soconayso. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxay ku soconaysaa in Isaaqa sideed wasiir oo maxaa la dhahdaa laga siiyo afar wasiir, reer walba hal wasiir laga siiyo. Xitaa ka labada haysta khalad buu ku haystaa.
Dee waa sideed nine, afar hawlana waa sideed nine, min wasiirin la siiyo.
Damiin wasiirun haa in la siiyo, samaroonta inta ugu badan la siiyo, ciisaha la siiyo, gabooyaha la siiyo, gabooyishu soo sharaxaan, iyaga qudhooda la doorto, markooda kursiga ay saaran.
Nawaaleedaa ku watay markaan afarta kurtin baa afar wasiir helaya.
Maxaa lasoo gaagaabinaya haddaadana Maxamed meeshan dadka meel lagu ogolan daya mise dad gooniya meesha ka hadlaya?
Dee soo gaagaabiya baan idhi, soo gaagaabiya, maceeb baa ku jirta inanteer, maxay la kulushaha?
De maxaa la kululi waayay ilaa hadda kolba qofka la
Dee soo gaagaabiya baan idhi, dadku wuu caajisaya, dadan mar quraba hadlin baa jira.
Ma waqtigan qaxan soo gaagaabi labada hadlaysa miyaa lagu soo gaagaabi?
Naanu maba hadlin, halkaad ku arkaysa anuu hadlayay?
Wallahi xagga hoose kaa dhegeysan, kolba qofkii hadlaad kula dhuuqaysay.
Anigu waan qof kula dhuuqee, miyaan hadlayo meed?
Haysu muuqmuuqanina eeday, naga daayo oo
Intaasay soo dhammayn lahayd.
Meel waa ina yaroo waxaan moodaa inay kulushahay, meelay ka kulushay garan mayno.
Naga daayo, haysu muuqmuuqanine.
Maya, kala aamuso oo adiguna.
Dhamayso oo markaa walaal adiguna dadka u dhiibun dee, kulligeen uu inaga badan yahay hadalku.
Hadda qabsaday xilli baa lasoo gaagaabay, ilaa inantii igu horreysay way hadlaysay, kuma dara soo gaagaabay, sababta aniga ay ii tilmaamsaysaa.
Wallaahi waa adduunyadan maxaa wax isu muuqmuuqda.
Muudkaan galay.
War anigu niyow in yar ma yaro wataa haddaad
Adigu qaado in adeer anigu
In yar anigu waxaan rabaa inaan in yarun aan idiin sheego horta.
Waxaad naga update garaysaa su-aalahan in adeer, waxbaan ku weydiinayaa 60kii.
Yaa hadlaya?
Waxaa hadlaya Sekida, Seki baa hadlaya.
Okay.
Inaad
Isaakaw dee imika soo gashay, aniga laftigayga ma hadlinaya, waa inaan aniguna hadlo dee.
Inaad daayo haddaba ninka, haddaba dadka daayo.
Dee naga daa dee, ceeblay adiguna muudka galbal.
Dee ha dee inaadeer anba maan hadlina, daa
Questionkaagii baa batay ee inta laga jawaabaya.
Maya, waan ka yara codsanayaa
Maya, anagu waxaan
Qoladiinii maanta oo dhan hadlaysaanu labada saacadood muudka ugu jirnay. Soo ninkan iminkana
Maya, anigu inaan hadlaba ma rabe, anigu waxaan doonayaa inaynu xigmad kala faa'iidaysano.
Haye, ka faa'iido, sax weeyaane. Haddaba u daasaa.
Waan soo wadaa ceeblay walaal, waan soo wadaaye.
Marka eeg, waxaan doonayaa anigu inuu inooga sheekeeyo 60kii qaabkaynu wuxu qaybsanay iyo siday tirooyin
Waxaa ka dambeysay
60kii miyuu noolaadee?
Demee dadku ila taariikhda waa la hayaa.
Kaadiya bisinkana waan ka codsanayaa walaal, waad iga soo horreysay.
Okay, anigu muutan kaa gala.
Wasiiradaasaan islahaa ka hadalo ku yara rafa, laakiin ku soco.
Waan soo gaabinayaaba. Horta anu waxaan rabaa inaan idiin sheego walaal, wasiirada 60kii afar baabay ahaayeenoo kuwaasi dee macnaba badan may lahayn, dee waxay shaqaynayeen lix xishuun baabay ahayd badde iyo intii yareed.
Baan sheegaya anigu baarlamaankii baan sheegaya inaadeer, baarlamaankii.
Baarlamankaasina isagu 33 buu ahaayo, dee 23 beesha dhexay ahayd. Markii Boorama aynu nimid baa markaa waxaan ka dambeysay. Halkaa yaruma raba anigu inaan update aan idin siiyo iyo tamaanta.
Labaatankaasaan rabaa sidii reer Isxaaq laftigiisa u kala lahaa.
Hadda 60kiiba isaagow kaala sheekaysanaysaa, maaha Boorama iyo sheekada.
Walaal, arrintaa yaro wada ee ha iga soo dhex gelina, haddii kale de waan idinku dheeraynayaayo.
Dee haye, 60kiibay ku weydiinaysaa, 60kii waa 60kii waxay kaala hadlaysaa.
Ee waan soo wadaa iyada, waan soo wadaayo, haddaad iga soo dhex gashaan de anna waan ku dheeraanaya, dadkii kalena boorin bay yara dareemayaan.
Soo gaabi 3 daqiiqo haysa, 3 daqiiqo kusoo dhamayso.
Waayahay, saddexdaba waan ka yarayn doonaa, laakiin dee haddaad iga soo dhex gashaan wayga lumayaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta 33kaasunbaa lagu dhuftay 2.5, baarlamankeenna 82 bay maanta ku fadhiyaan, waayo maadaama dadkii uu kordhay. Kadib 93 baa ka dambeysay waxa oo dowladeena lagu soo yagleelay Boorama, oo dee iyada markii Burco lagaga dhawaaqay wuxuu iska diyaarsanaayeenoo sharcigu siduu qorayay SNM baa la raaco. Golihii dhexe ee guddidii fulinta ee SNMna wasiiruun bay noqotay, golihii dhexena baarlamanun buu noqday, guddoomiyihiina madaxweynun buu noqday, guddoomiye ku-xigeenkiina madaxweyne. Arrintu haddaba meesha Boorama la yidhaahdo arrin wanaagsan baynu kala nimid 1993, laakiin markii doorashadii ay isbedeshay baarlamanku 2005 bay wax kharibmeen. 93 waxaynu kala nimid meeshaas qeyb wanaagsan oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin. 18 wasiir baa lagala yimid meesha: afar wasiir oo Habar Jeclo ah, afar Habar Awala, afar Habar Yoonisa, laba Ciidagale iyo laba Arab iyo laba Dhulbahanta iyo laba Warsangeliya.
Taas laftigeeduba miyay tahay xaq tahay, yacni cadaalad tahay? Habar Yoonis afar u heshaa, Habar Jeclana afar u heshaa, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo miyaa loo siman yahay?
Dee kolley dadkii xilligaa joogay waxbay eegayeen badan oo
Ma ahayn cadaalad, may ahayn cadaalada, ku soco.
Laakiin afar afartaasaa lagala yimid: laba Ciidagalaa, laba Araba, laba Dhulbahantaa, laba Warsangeliya, mid Ciise ah ayaa lagala yimid 18-ka. Wasiir ku-xigeenkana waxaa la siiyey wasiir ku-xigeenno mid Toljeclo ah, mid Gabooye ah iyo mid Ayuuba. Saasay ahayd. Jananadana waa la qaybsaday oo waxaa qaybsaday reer galbeedkaas iyo reerkaa dhexe iyo reerkaa bariga. Jananada saasaa loo qaybsaday. Guddoomiyaha maxkamadda sarena Warsangeli baa qaatay. Arrin noocaasa baa lagala yimid meesha. Okay, 2005 markii doorashadii la galay, dee Daahir Riyaalana uu madaxweynenimadii ku guuleystay, arrintii waxoogaa waa is yara bedeshay. Cabdiraxmaanna waa kii dee xafiiskan yimidba ee baarlamaanka oo bahashii dee waxbaa dee siyaasaddii baa isbedeshay. 2010kii markii Kulmiya qabsadayna, dee arrintii dhinac kalaaba isku yara bedeshay.
Iminka haddaba arrintu siday tahay, iminka waxa weeyaan shan shan baa meesha lagu fadhiyaa marka laga reebo Habar Awalo iyadu saddex ku fadhida, oo maadaama dee madaxweynihii ay iyagu joogaan, kuwa kale waxa weeyaan shan shan. Xaggii dee dhinacan wixiina way farabateenoo 26 wasiirba halkii Boorama aynu 18 kala nimid, maanta waa 26 ayaa meesha jooga. Marka bahaluhuna A iyo B iyo waxyaaba noocaasay leeyihiin, way iska hawla badan yihiin, hase ahaatee.
Malaynaysaa taagow adaa wata reer Sheekh Isxaaqow inaa mar kasta Habar Jeclo dulmayseen? Ku soco. Taasaaban duulinaya, wallaahi Habar Jeclaa dulmayseen. Sababtu tahay iminka eeg, Habar Awal waa reer, Habar Yoonisna waa reer, Habar Jeclo waa afar reer oo reer Sheekh Isxaaqa.
Laakiin hay wixii de gobolana walaal waa lagu qaybinayaayo. Imika horta arrintu sidii hore way iska bedesho. Imika codod iyo wax iyo waxbaa la eegaa oo dee waa tan waddankeeni dimuqraadiyadu isku yaro bedelay oo halkii 93gii ma taagnaanayno, oo markaa madaxweynaha yimaada waxaa laga yaabaaba inuu dee xitaa wasiirada A iyo B iyo waxbaa la yidhaahdaayo, gobolladii codadka badan ay uga yimaadeen inuu waxoogaa yara baashiro ayaa laga yaaba. Hase ahaatee anigu horta waxaa ku talin lahaa oo aan odhan lahaa Somaliland bulshadu inay qabiil wax ku qaybsato maaha in lagu qaybsado. Dastuurkeenna waxa ku qoran lix gobol iyo 23 degmo, in bahasha degmooyinka la geeyo oo degmooyin wax lagu qaybsado, degmooyinkaas wax lagu qaybsado, oo xitaa waxaan filayaa xitaa way isku dheeli tirnaanaysaa hadday dadkii ay degmooyinka ay wax ku qaybsadaan. Laakiin haddii bahashii kolba dee dhinac loo yaro sameeyo, midda labaad sameeyo, midda labaad, inta arrimahan oo kale ay socdaan ee dee aynu halgankan waxoogaa aynu ku yaro jirnana.
Adeer, Wax ku weydiiya, way dhaaftaye. Maxaa tidhi? Eeg, waa sideed ilmo shaqsaca ha laba kala badnaadee. Marka imise wasiir ayaa la kala leeyahay? Anigu intaasaanan fahmin weli, because anigu qabyaalada kuma xisaabtamo. Waxaan sidahdaa ninkii wax taraya dadka ee aqoon leh ee hore u socodsiinaya.
Walaal, Odayaal horta laguma xisaabiya. Habartan ayna wareerisay, habrahan ayaa ina wareeriyey.
Saddexdan habrood miyay isleegyihiin markaa Wasiiradoodii nadeer?
Ayuub iyo Toljecle weligood wasiir buuxa ma helin. Eeg, idhegeyso, idhegeyso. Ayuub iyo Toljecle weligood wasiir buuxa may helin.
Iyo Cibraanba.
Wasiir ku-xigeen uunbay helaan.
Cibraanna?
Cibraanku waa helaa marka dee Habar Jecle dhexdeeda la yahay, waa helaa xabadiisa.
Miyuu haystaa wasiir?
Waa helaa marka ay dee Habar Jecle
Iminka miyay haystaan? Iminka hadda miyay haystaan?
Cimraan iyo Sabuurtoona ma haystaana, ku soco.
Maya, hadda malaa ma haystaan, laakiin Cibraanka iyo way helaan.
Cimraan uu ahaayo Odaygii yaraaye waxaa ahaan jiray, waaba ilaaway magaciisiiye.
Miyaa taqaanaa intay haysato Habar Jeclo? Miyaa taqaanaa?
Cibraanku way helaana socdaniyo.
Shan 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 weeyaan walaal, Habar Yoonis iyo Habar Jeclo.
Jaamac biin baa Jaamac biin baa ahaado.
Marka
Aamus bal inaad arko ciidagalna markaa ama wuxuu ku jiraa dee afartaasun mise isaguna gooni buu leeyahay?
Maya, Ciidagale iyo Arab iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyagu waa gaar arrimahoodu. Waa
Marka eega, haddaynu marna maqalno Garxajis baan nahay, marna maqalno waan kaa wasiira badan nahay, miyaanay meesha unfair noqonaynin? Marka iminka maxaa loo qaylinaya? Ilaa waa kan dhabliba qaylinaya eh.
Arrintii aan soo wadayba Anigu waa dhameeyey, waa ka baxay.
Miyaanay arkaynin inay
Kolley dee saddexdii miriraan idii ballan qaaday waa iga dhammaatay.
Maya, war hadlaysa, war hadlaysa, inaad saddex midna ma jira. Inaadan miyaanay ahayn dhabliba waxba qaylinayo maanta oo dhan waa unfair tahaye eh, miyaanay ahayn dadka fairnesska fairka aan samaynaynin inay iyaga yihiin? Miyaanay ahayn? Miyaanay xisbiga Wadan ahayn? Miyaanay UCID haddaaba tira haddaba waa reer la siman oo laba keliya haystaa? Waxa weeyaan, miyaanay ahayn inay markaa Garxajis lix afartaa ay leeyihiin Habar Jecla haystaan, afartaa ay Habar Awal leeyihiin haystaan? Maxaa u
Su'aalaad la weydiinaya.
Maxaa u badiyey? Anigu hore umaan maqalin, wallaahi been idiin sheegi maaye. Waxaan moodayay in mataqaanaa dee equal, maadaama qabiil imika lagu wareeray, in equal loo qaybsado. Laakiin haddii imika sidaa la leeyahay, waaba la iska daba tegayaaba.
Hadda su'aalaha hadda weydiiyo Dhabliwaax, weydiiyo Dhabliwaax baa cadaalad darre ka sheekeynaye. Cabdi Dhabliwaax shan wasiir buu leeyahay, waana shan nin, shan ninoo Habar Yoonisa, waana shan wasiiroo Habar Yoonisa. Bal isagu bal weydiiyo, waxaad ku tahay shanta wasiir ee Habar Yoonis maxaa ku siiyey inta kale?
Oo markaa Garxajismo toddoba wasiir buu yeelanaya, waa magaca Garxajisa Intiyaa.
Warheedhe, balanaa su'aalahan ka jawaabaya. Warheedhe, anu
Afar
Waxaa ku cadaynaysa ukaadi Dhabli Baaxo, waxaa ku cadaynaysaa inaadan intaasaan ku darsanaya, intaasaan ku darsanayaaye, waxaa ku cadaynaysa sheekadan Inankii yaraaya ee baarlamaanka ku jiray ee intuu isi soo taagay yidhi dad baa la dulmiyayaa, laakiin annagu haddaanu wax samayno waa nala ka baqa.
Bal ii kaadi maya eeg bisinkaaga eeg bisinkaaga eeg horta marka hore waxaan doonaya in lagu socdo inaad waa
Marka ma baqdintii baa lagu jiraa miyaa reer Somaliland? Miyaa la baqaya?
may wax ma kala faa'iidaysanaa
Miyaa la kala
Muranka naga daayo oo
mise weyn
Cadaaladda horta inay dhegeysanaa qurux badan.
ma si loo sigaynu u sheekaysanaa mise waynu murannaa?
Bal ii kaadi dhab waxa inaad eri yar ii kaadi waxbaa doonaya waxaan rabaa inaan is dhegaysano oo keliya.
Ay, Haye.
Waxaan doonaynaa inaan wax kala faa'iidaysano, kabacdina isqancino. Waxaan doonaynaa qof walba inaan afar mirir siino, afartiisaa mirir qofka uu dhammaystirto, muurkaynu xejisano, aynaan ka dhex gelin. Kabacdina ha dhowto qofkii doonaya inuu kabaha qofka la dulmaro uu farta taagto ilaa aniga diyaara, kabacdina ballaarino afartiisa mirir dabeedna ku socdo. Isu dhegaysano qofkaas hadduu khalad ku hadlay, hadduu khalad ku hadlay wixiisa aan dhegeysan, laakiin hadhow waan uga jawaab. Hadda laakiin isku dhex qalqaylinay ma reer inaguna waa inaga khaldan, jawiga dhan baa inaga khaldamayo. Markaa dhab libaaxow ku soco, shan wasiir baad leedahay. Anoo habar jeclaa oo kaa yani waxa weeye kula simanina afar wasiir ma dhaafo, adiguna cadaalad daradana adaa ka sheekeynaya.
Maya, waa shan iyo shan.
Ku soco.
Waa shan iyo shan weeyaan.
Ku soco.
May waa shan iyo shan, waa shan iyo shan, waa anaa inaan ka sheekeey anaa
Shan iyo shan iyo afar wasiir baan leeyahay, ku soco, shan iyo shan caan ku leeyahay anaa ugu tiriya afarta wasiir aan leeyahay.
May arrinka arrinka inaad arrinka
Maya, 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 waa Garxajis baa loo xisaabtamayaa, habar jeclo maaha, ma aha habar yo.
May walaal, horta balens dhegeysano, eeg horta hadal hadal ma dheere.
Ya, hadalku waa sidaas.
Labada Hadhow tole waxa doontaan dhahaba.
No, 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 xisaabta waxa weeye Garxajis iyo habar jeclo iyo habar awal, saasaa loo xisaabtamaya.
Walaal way
Ku soco.
De horta adiga laftigaaga bisinkay wax kaa khaldan yihiin.
No, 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 no. Maaha, maaha, sidaa maaha. Naa sidaa maaha, jooga habar jecel lahaynin, naa habar jecel jooga, waxba garan maysaane.
Dadku sidaa
Naa waa Garxajis.
Dee ma waa bisinka khaldaysa, bisinkaan garanay.
Naa waa Muuse Sheekh Isxaaq iyo Garxajis, maxaa idinka khaldan?
Haa.
Muuse Sheekh Isxaaq iyo Garxajis.
Iimaan baa iimaan baa saxsan, iimaan baa
Yes, Muuse Sheekh Isxaaq, Muuse Sheekh Isxaaq, good.
Dee anigu waan fahamsanaa sheekada, laakiin
saxsan. Waaweyn bayn hay. Ma iimaan baa halkeedii dhigtay bahasha, dhegeysta. Meeshan Somaliland iyadoo horta qabiil baa wax lagu qaybsadaa. Ninka yidhaa dimuqraadiyad iyo gobolaysi baa wax lagu qaybsadaa, been buu sheegayniyo. Somaliland madaxweynuhu wuxuu wax ku magacaabaa waa reeraha iyo awoodooda. Garxajis markaan nahay annaga wasiirada shan baa noo fadhiya meesha. Nimanka Muuse Sheekh Isxaaqna shan baa u fadhiya. Labadaa ma fahmin. Dulmi baa jira iyo cadaalad darro. Annagana xildhibaan, annagana wasiirro saa'idaa nala socdaa. Bal haddaa hadalkayga dhegeysta. Nimankaa Muuse Sheekh Isxaaqna wasiirro saa'idaa la socda, shantaa wasiir. Habar jeclo markay tahay cidda wax qaadata waa nimankaa Muuse Sheekh Isxaaq. Cimraanna wasiir ma laha, Sambuurna wasiir ma laha. Laakiin cidda magacan wax ku cuntee ku qaata waa Muuse Sheekh Isxaaq. Marka idinkuna shanta wasiir bar soo celiya, aynu siino daysaaqan kale, annaguna bar baan soo celinaynaa. Qoladan habar awla wasiirada shanta wasiir bar ha soo celiso. Baashu sidaa weeye. Ma diidana.
De adigu Laakiin waa toddoba lagu yiri walaale.
Toddoba maaha walaale, shan weeye walaal. Toddoba maaha, shan weeye walaal.
Habar Yoonis baa shana lagu yiri.
Ii kaadi walaal. Bahashu sidaa markay tahay, tii lixdankiiya laga warwareegaya baan idinka dabageynayaa. Waa taa imika halkaasaan idiin soo saaraya. Lixdankii 33 xildhibaan baa lahaa. Reerka ugu xildhibaanada badan ee lixda lahaa Habar Yoonis buu ahaa. Habar Jeclo ilaa macaa Tol Jeclo afar xildhibaan bay lahaayeen. Reerka kaalinta labaad ku jiray nimankaa Subeer Awal bay ahaayeen. Ayuub muu lahayn waxba. Marka sawirkiina halkaasaan idiin soo saaraya, dee waynu falanqayna 33-ka xildhibaan baa halkaas ku jiraan.
Haddaan laguu furin maxay kuugu filan tahay? Waa in laguu furay hadday jirto. Okay.
Maya, inaad goobta ku jirto.
Weliba arrintaas saag weliba arrintaas saag iyo waxaan uga fadhiyaa inay ka ama kugu beeneeyaan ama kugu rumeeyaan.
Bay noo ballaadhinaya, halkan bay noo soo saaraya inaad iyadoo qoran
Markada annaga wax la soo qorqoray ha noo sheegin.
Taa waynu baari karnaa sidaa uu sheegaya inay tahay, laakiin anu waxaan ogahay 33 buu baarlamankii lixdankii ahaa. 33-ka 10 waxay ahaayeen dadyowga kale, 23-na Isaaq bay ahaayeen. Intaasan anigu aan ogahay, laakiin haddaynu baadhno dee waxa waa la helayaa. Dee arrimaha halkaa hoose ha sii geynin inaan idin odhan lahaa. Anigu kolley xilli dambena way ii tahay. Dee waa idinka sii caraabaya. Idinku Intaa kale sii wadwada arrintana meel hoose de ha sii gaadhsiinina.
Waa waxaad foojariyeysa. War waan ku naqaanaa foojarinimadaada. Jooji, jooji. Wallahi baan kaa Wallaahi inaanan kaa siisanaynin, waa foojari.
Google-ka wax
Waan ku aqaanaa anigu dee dabeecadahaaga iyo dhaqankaaga.
Waa beentiisa, beentiisa.
Anigu waxaan doonayaa dadkii 60kii wax ka soo xigtay baan anigu yacnihii aan wax ka dhegaysanay.
Oo in Lagaa ilbaxay miyaa dabli baax u sogeen waa waraaqaanaad la wareegaysa waxaa laga ilbaxay.
Wadaad Dhulbahantaaba markaa shan lahaayeen, maxaa khaldan? Dhulbahantaaba shan lahaayeen horta.
May lahayn shan, saddex bay Daarood lahaayeen xildhibaanada. Walaxad noogu sheekaynaysa iyo
Waar waraaqdan xuna wejiga xun lanaga hor qaado marka ugu horeysa.
Okay. Haddaba hadalka dhabliba hadduu ka baxay may siinaysaan aniga?
May qaado, laakiin warqadan aan ka hadlaya weligii waraaq beenu la wareegaya.
Okay, waay, hadalka anaa gelaya. War heedhaha, horta marka ugu horeysa
Nuuray, adigu soo hel in adeero kaa soo hel informationka insha Allah.
Hadalka ii daaya insha Allah, hadalkana ha laysu daayo dee su-aalaha, laakiin waa la isweydiin karaa. Inantaa Filsanna weli may hadlin, muddo iyaduna inala joogtay, waxaan leeyahay isku filan. Waxaan idiin sheegayaa horta marka ugu horeysa 60kii anigu sida loo qaybsaday iyo reerreer ma garanayo, laakiin waxa anigu waxaan qabaa, waxaan ogahay Samaroonna inay laba lahayd, Ciise waxay lahaayeen garan maayo. I think inay saddex isku lahaayeen, Ciisena mid lahaa, Samaroonna laba lahayd, Hartiguna saddex buu lahaa. Anigu waa sheekada saan ku hayo. Inta kalena waa ma 18 bay lahaayeen, wax saasoo kale abaa Isaaqu lahaa. Okay, horta marka ugu horeysa waxaan arkaya dad waa la isdulmaa kolley, yacnihi cadaalad horta Ilaahay xaggiisay ka timaadaa. Kama timaado Soomaalida dhexdeeda, Afrikana maba taalaba, adduunyadana maba taalaba, cadaaladdu Ilaahay agtiisay taallaa. Horta marka ugu horeysa dadku siday u kala badan yihiin iyo awood qaybsiga, haddii cadaalad jirto in loo qaato ay ku fiican tahay. Sababtu tahay maanta reerka yacnihii intaas reerka bilyanka ah ee maanta haddii dagaal dhaco, haddii bidka 500 oo inan ka dhimanayaan, iyo reerka haddii bidka 1000-ka qofa ee haddii dagaal dhaco nin ka dhimanayo ama laba ka dhimanayaan, horta marka ugu horeysa isku awood qaybsi ma noqonayaan. Taa horta marka ugu horeysa ku abshira. Midda kale, waxaa jirta qaadhaano la bixiyo. Qaadhaanada laftigeeda dee sida loo kala badan yahay, majority-ga loogu kala badan yahay, xitaa waa la kala hanti yaryahay looma qaato ayaa qaadhaanada loo bixiya. Anigu waxaan qabaa haddii horta cidi ku dulman tahay Somaliland, reerkaa Habar Jeclaa ku dulman, iyagaana ugu afgaaban. Dadka kale qaylay wax ku dhacsadaan, laakiin iyaga Ilaahay ganacsigoodii hantidooda u barakeeya. Sababtay dowlad dadka dowlad cunka aba maaha. Sababtu tahay afar reer oo Habar Jeclaa oo isdul saaran ayaa laleeyahay Habar Yoonis baa afar leh, afarna Habar Jeclay leedahay. Mush macquul, waxaas waa qalad. Habara walla afar bay leedahay. Waxaasoo dhan anigu qalad baan u arkaa. Ciidagalana wasiiro gaaruu leeyahay. Horta marka ugu horeysa haddii reer la dulmiyo, Habar Jeclaa la dulmiya, laakiin iyadu ma hadasho, dowlad cunba maaha. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa intii yani intii awoodeeda ah, waxaan qabaa anigu intii awoodeeda ah inay way is ilaaliyaan, laakiin waxaa jirta ummad wax doonta inay ku dhacsato qaylo qaaq qaaq. Sidaana anigu waxaan qabaa inaan waxba lagu helin lagu gumoobo ama lagu ceeboobo. Midda kale, inaad risi qofsito kuu muuqdo maahe, waxa fiican inaad haddee bidike adigu kaaga kuu muuqdo. Imika haddaan idhahdo maxay walaashay shan inan bay leedahay, shantiba meel heblay ka shaqeeyaan, aniguna laba inan baan leeyahay, maxay inamadeed halkaa uga de waa qalad. Waxaasi waa qalad baan anigu u arkaa. Wixii yani yani lagu dhammayn karo cadaaladda intii awood ah in lagu dhameeyo ku qurux badan tahay. Munaafaqaduna ma fiicna. Anigu waxaan qabaa waxaa laga soo xigtay halkaas, Seki baa sheegay baarlamaankeenna had iyo goraale waxaa laga soo xigtaa 60kii sidii loo qaybsaday. Weliba anigu halkaa kuurgal weyn baan u raadinaya sidii loo qaybsaday. Reeraha la dulmana in la dulmiyana maaha. Taa waan ka tegi. Waana soo dhigay hadalka Qalbi Nuure meedite. Qalbi Nuure, maalin dhawaad qolkaaga inaadan waad naga hadalhayseen, weliba waad na caayayseen, iyadoo aynan si caadifadaysan si xun aynan wada hadlaynin. Waxaad igu caayaysay qolka Afrika ay tagtaa, anigii habla aanu ku jiraa. Waxaa laga hayaa fiidiyowyo. Inaad eray dumar waaweyn baynu nahay, dhalinyaro ma nihin, baraha bulshadaynu joognaa, inaynu ceebownana ma qurux badna. Anigu ma jecli inaan qof hadal hayo, qolalkana anigu ma wada tago, dadkana anigu ma caayo. Dee inaadeer gacaliso, arrintaasi meelka dhac bay nagu ahayd.
Mana ku
Adiga iyo hablo kala ahaydeen, waxaa lahaydeen qolkaa dumarka taga. Weliba inaan dee basbaas ku siishado ma doon yidhahdo heblaayo iyo heblaayo waa hadal hayseen. Waxay qolka Afrikay tagaan.
Hadalhayn aniga ha iga sheekaynine, maxaa caayadu ahayd aan kugu caayayna ilaa waxbaad sheegto.
Waxaa ahayd Qolka waxay ahayd in adeer eeg hadda
waxaa hayna maqashee, sug sug sug, eeg hadalka watee waxaad sheegtay
Ma waxaan ku yidhi waxaa lahaydeen qolka Afrikay tagaan, weliba hoosteedaan fadhiyo waad i arkaysi. Waxaad lahayd qolka Afrikay tagaan dadka qolka
Anaa ku yidhi qolka hebel bay tagaan.
Qolka Afrikay tagaan heblaayo iyo heblaayo.
Anaa idhi heblaayo iyo heblaayo yidhi qolka Afrikay tagaan, anaa idhi miyaa?
Okay, Hadday tagaanna fiidhiyo yaa laga hayaa? Eeg hadda.
Anaa ku idhi miyaa?
Haayo, adigu eeg hadda kelmadda wax lay odhanaya, yacni anigu imika wallaahi bilaahi tallaahi intaanan idinla hadal hor ka hor sijaayadan ku tukadana waan ku fadhiya, kitaabna gacanta ku hayo, waan akhrisanayo markii aa hadlaysay inta dhab hadlayo. Okay, markaan intaa ka imaado anigu inaad Bal horta isug, yacni inaan been sheegaan diidaya.
Sug sug sug. Anaa kelmadda kugu idhi mise cid kale ii sheeg.
Inaad ersug horta qolka qolkaagu ahaa, adigaana xukuma. Inaad ersug, anigu kelmadda igu soo labada kelmadood aad israacisay waxaad heblaayo iyo heblaayo qolka Afrika ay tagaan. Markaa reer baa lahayd qolka Afrika ay tegeen, heblaayo iyo heblaayo qolka Afrika ay tagaan.
Anaa idhi oo qalbi
Walba waxaasaa ka jira, eeg, waxaasaa ka jira. Anigu kelmaddii markaa waxaan moodayay, eeg, yacni waan shaki baa iga galay.
Aamusa Waalidan bal aamusa waalidan naama anigaa idhi qolka hebliyo heblaa qolka hebel tago oo erya cayay idin idhi aniga oo qalbi nuur ah.
Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waxaad lahayd qolka Afrika ay tagaan weliba heblaayo iyo heblaayo. Markaasaa waxaad ku dartay kelmaddii baanan garan walba waxaasaa laga hayaa wax saasoo kale ah. Haddaba wixii
Anaa kelmadda ku idhi soo maaha.
Waxaa inaga daaya qalbi nuuro iyo iyo
Sug, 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 sug.
Maya,
Kelmadda anaa ku idhi soo maaha, waad caddaynaysaa.
Halo.
Adiga adaa afkaaga
Anoo qalbi nuur ah baa ku idhi qolka iska soo dhaaf. Anoo qalbi nuur ah baa ku idhi Kitaab baan weliba meel masrax oo halkaa qolka hortiisa kugu marinaya.
Ilmada reer ma ida qabsan karaa? Ilmada reer ma ida qabsan karaa anigu labadiina?
Waadna caddayn doontaa.
Labadiina ma ida qabsan karaa?
Ha ha inaad
Mayna sug sug, gabadhan way madax goosatay.
Mee qalbi nuuray?
Waxaana odhan bay iga samaysay.
Qalbi nuuray labadiina waa ida qabsan karaa. Isuga isuga isuga.
Kitaab bay barta igu maraysaa intay kabarada furatay baalaha jaraysaa.
Isug inaadeer haya kelmad baan ku odhanaya inaadeer isug.
Maya, inaad dhegeyso hadalka soo yar.
Qalbi Nuuraay, anigu ma idiin sheegaa? Adigu waxaad tidhi Afrika wuxuu yidhi gabdha habar jecla ah oo aan u siigeeya ayaa yimaada.
Siiga yahay wixii siiga yahay.
Haa, eeg, eeg, may odhan, maya, dhegaysadee. Marka inan kalaa wax kale ku darsatay, dabeedna anaa idhinayaahe ma wuxuu ka wadaa maansha Allah iyo bisinka. Haddaad joogtay qolka waad maqli lahayd, laakiin Qalbi Nuuri waxay keliya anigu habeenkan joogay baan sheegaya, habeen kale inay wax dhaceenna way dhici kartaa, laakiin habeenka ay joogeen waxay tiri Africa wuxuu yidhi islaamahan naagahan habar jeclo qolkayga yimaada way ii siigay walba something, laakiin iyadu magaca may sheegin. Marka inan kalena waxay tidhi alla alla bay tidhi, inan kalaa markaa arrintii ka yara hadasho, hadal ku darsatay. Marka anigaygan hadlaya waxaan idhi alla wallaahi anaa garanayo wuxuu ka wadaa maasha Allah iyobuu caayaya iyo bisinka. Eeg, anaa idhi hadda wallaahi.
Yes, saasay ahayd.
Horta eeg, horta eeg.
Anigu qolka habeenkaasaan joogay keliya.
Dee taa laftigeeda inaadan meedan nagu madax goosan.
Dhegeyso habar yardee.
Anu eeg, sida ay u jirtay inaad qabsataan anigu ma rabo. Anigu intii aan joogay bay ahayd.
Maya, siday u jirtay baad
Wax laydin caayaya idinkana may ahayn ee sheekadu waxay Afrikaa yidhi.
Eeg, Siigeeya dumar waaweyn baanu nahay taas.
Maya, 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 eeg, Afrikaa yidhi, sheekadu waxay dhahdeen Afrikaa yidhi.
Eeg hadda Afrikaa yidhi, eeg.
Iyo Anigu baa magaciina soo qaaday, waxaan idhi iyo labadoodaa tago qolkiisoo ka dooda.
Afrikaa yidhi. Horta inaad naayadhe, horta anigu arrintaa eeg, waxaan ahay arrintaana midho berdaan ku liqay.
Labadoodu caaya.
Eeg, anigu wixii aan ahay baan ahay, arrintaan halkaasaan faraa
Dee inaan cidi may odhan waxbaa tahay horta, dee cidi magacaaga intay soo qaaday ma odhan waxbaa tahay.
Horta inaad dumar waaweyn baynu nahay. Anigu intaan kusoo
Inaad waxay naga daaya, adigana laguma caayina, sheekun baad ku timi meesha iyo Afrika wuxuu yidhi.
Sheekada anigu kuma odhan karo qofka Afrikay tagtaa waa la siigaystaa, anigu idinma odhan Haddii laydin hadal hayana.
May may may, isagaa yidhi. Eeg, inaadeerna dhegaysadee qurxay, horta eeg wixii fahan inaadeer ceeblaay, adiguna waxaad ku xun tahay dadkaaga waxba inay ku fahansiyaan ma ogolaatid, hadal iyo muran unbaad nala gashaa. Waxaanu ku nidhi inantan Qalbi Nuuri waxay tidhi Maya, eeg eeg, inaadeer raalli aho waaye, bal adigu xaajiyadaydii baa tahay, inaadeertii baa tahay, xushmo badan baan ku hayaa.
Arrintaa doonta u hadal hadda.
Eeg, Qalbi Nuuri waxay tiri annagoo ka hadlayna caydii ay nimankaasi hablaa caayeen ayaa Qalbi Nuuri waxay tiri wuxuu yidhi dumarka habar jeclo ee qolkayga yimaadaana way ii siigeeyaan, anigana wuu igu yidhi sidaa mideeye, isagoo annagoo qol kala joognaa.
Anigu qolka mideeye maba Afrika hadal hayseen, Afrika.
Marka inantii Afrika Ha, Afrikaanu hadal haynay, ha, Afrikay ka hadlaysay. Maxaa la yidhaha, Qalbi Nuuri inan kalaa waxay tiri walba sidaa iyo sidaasoo iyaduna wixii bay kasii hadashay, waxay tiri waa wasakh iyo wax noocaasa. Anigaa idhi alla wuxuu caayayaa baan idhi Qalbi maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, inanteena kale magaceedii baa iga baxay iminka. Iyo Bisinka iyo maansha Allah buu uga jeedaa, ayuu caayayaa baan idhi.
Bisinka miya?
Markuu leeyahay hablaha Habar Jeclo kale uma tagaane, labadaa hablood buu caayayaa. Dabeedna sheekadii waanu ka gudubnayba.
Heedhan wax idiin sheego, dumar waaweyn baa tihiin.
Naina bisikay, naina bisikay, anaa arrintaa keenay. Bisikay, anigu soo arrintaa ma keenin saraha.
Dee walaal, isagaa yidhi, laakiin isagaa yidhi hablaha qolka igu yimaadaa way ii siigeeyaan. Annagu maanu odhan, annagu maanu odhan. Dee wuu duubayaa, Qalbi Nuuraa haysa dee.
Aniga ii soo dira hadduu yidhi eg, aniga ii soo dira.
Eeg, muu odhan maansha Allah iyo ceebla midna muu odhan, laakiin wuxuu yidhi naagaha Habar Jeclo
ka siigaystaa. Eeg, hadduu yidhi naagahan ka siigaystaa, aniga ii soo dira.
Way ii siigeeyaan buu
100-ka qof saarantahay buu ka yidhi kelmadda.
Haa walaa, 100 qof baa saarnaa walaa markuu kelmaddaa yidhi. Sir may ahayn walaal.
Way iscaayayaan.
Dee walaal, sirba may ahayna, life buu ka yidhi, mana dafiraya imikana haddii loo yeedho u sheergaraya. Bal waa kaataa ka dhaartay inaan been ka sheegayno.
Annaga noo soo dir, annagaa u geynina.
Anigu ma duubin, anigu ma duubin iyaga.
Hadalkana halkaa kaga baxa. Okay, isagaa nacaaye, annagaa qabsanayna, idinku noo soo dira haddaa haysaan.
Inaadeer, anigu laakiin iminkaba anigu idinma odhan magac buu sheegay. Wuxuu yidhi naagaha Habar Jeclo qolkayga yimaadaa.
Na horta hadalka miyaynu ku tumanaa?
Naagaha qolkayga naabaayo hoogay, maanigu kuma jiro, foostaan ka noqda.
Kaga tegi mayno qolkiisa, waanu tagnaa annaga iyo ceebliba waanu tagnaa.
Kaan tegaya hadda, jasnow baan tegaya ka soo.
Haddaba saasay, haddaba isagiyo wixii la halmalaaba waxay yidhahdeen naagaha Habar Jeclo luuqay nooga sigeen. Isagaana yidhi annaga dhuusaha nagu togto.
Waxay doonaan hana yidhaahdeen.
Annaga maaha been, wallaahi oo bilaahi inaanay been ahayn, afkiisu ka yidhi.
Idinku miyaa u tagtaan? Idinku miyaa u tagtaan?
Maya dee, annaga saasuu nagu yidhi, guud ahaan buu noo caayay.
Haddaba ka baxa, idinku ka baxa.
Dee annagu guud ahaan buu noo caayay walaal, annagu adiga kumaanu hiilinaynin dee.
Doontaan Kasoo siigaysta, anagu siigada.
Walaal, annagu maanu odhanay, ninkaasaa yidhi dee, annagu qolkiisa ma tagnee. Hayaay, inaan indhala-aanta hala kala joojiyo.
Habar Jeclaa madaxa imka laysu soo geliyo miya?
Walaalo, magac isagaa yidhi dumarka Habar Jecloo dhanna wuu caayayay markuu waxaa yidhi. Marka annaga hanagu qarqarina, ninku isagaa saa qolkiisa ka yidhi dee.
Adeerkayo hadduu nacaayo.
Dee maxaa haddaba saa ku dhaawo de, iska aamusa hadda, maxaad la xanaaqaysaan? Annagu wuxuu yidhi un baanu sheegnay. Inaan annagu ilma adeerayaal, annagu wuxuu ninku yidhi un baanu sheegnay. Wixii ka gubanayay, wixii ka ooyayo toona waxba nagama gelin.
Okay, waaye ka baxa.
Adeer,
Annaga idinku nama idin
Annaga dee annaga adiga naguma odhanba dee, laakiin wuxuu yidhi naagaha Habar Jeclo qolkayga taga buu dhahdaa.
Aniga may maqlaysaan hablow?
Annaga iyo Xawiye dad badan ka sharaf badan.
Walaalo, naagaha isagaa yidhi ninku naagaha Habar Jeclo ee qolkayga yimaadaan ii siigeeya.
Maya,
Isagaa yidhi haddaad dee annaga dee marka annaguna dee anigu waxaa idhi hablahaasaa tagaa dee, aniga ha igu soo biqin bisinkaye. Naa waanu nidhiyo, annagaa nidhi labadoodaa taga dee, annaga wax naga qaad, orod iska celi ninkaad qolkiis tagtaa ku caaye, maxaad annaga ugu qarqaraysaa? Naa nagala tagnay cidadeniyo naayaa aniga naayaahe, aniga igala leexo dee adeer, riwaayadda haa, riwaayadda igala baydhan.
Maxaa khaldan dee? Inaga daaya shakada nagu soo guurinaysaa. Nin baa qol dumar ka caayay, waa ka laalaha dee inaa inaga daaya please dee. Horta qolka taga oo qolka laydinka caayay hablahu. Anigu ninkii u galmaama isnoo caayo ibisa qaban waa kawdhi. Ninka dhulkan ka taaganaa soo qabta fadhi marka u yeedha qolka qof uga banaynaynaa, halkan baan ku maxakamadaynaynaa, warmada hablaha Habar Jecla caayayna odhanaynaa ya. Laakiin qolka de ummadda oo dhan baa tagtee dee labadan hablood ha kusoo riixinoo qura. Aad baan idiin salaamaya. Shakada inaga bedela, qolkayna geeya, bilaa caleygina geeya qolka ah ama ninkii u yeedha ya. Haddii kale arrinku xan bay nagu noqonayaa. Ninka aynu dhulka ka taagno, haddii imika qolkiisa furan yahay aynu ku rawaxno, haddii kalena halkan ugu yaro waynu casumaynaa. Qolkan Maxamed soo galdhe, halkan baynu ku karbaashaynaa oo dhaarinaynaa ya. Arrinkaas saa ma idinla tahay hooday inaadeer? Arrinku saa ma idinla yahay?
In adeer, aniga ninkan waxba uma haystoba dee. Anigu intii aan ku odhanayay waan ku uri, caydaydina waan ka goostay intii uu caayay Qalbi Nuure, intuu ku yidhina waan ku caayay. Anigu cidna ma gar ma keensado, maaragtay in adeer. Marka anigu garba ma keenayna dee wixii uu caayay, laakiin dee in la magacaaga dee walaal wuxuu uu yidhi un baan anigu ka jawaabaynay. Haddaanu magacaaga kusoo daranayna raalle oo anagu maan odhan waa inantu way xun tahay, waxba cayo kumaan odhan. Laakiin aniga inaad igu soo gariirtid halkaad ninkii hablaha Habar Jecla caayay u tegi lahayd bisinkay, walaahi waa laga qurux badan iyo bilaa igu soo biqin in adeer, aniga ma layguma maydho ma anigu habar jeclanimadaa baanan aqoonin iyo
Qof kastaaba markiisa ha hadlo. Anigu waxaan ugu tegay isagoo caayaya oo Qalbi Nuuri ka degtay. Anaa u tegay oo aan ku idhi, maxaad inanta u caayaysaa? Wuxuu yidhi, maantoo dhan bay halkan abtiiga caayaysay. Waxaan ku idhi, inaad hablaha la caytanto waa ceeb, waana laga sharaf badan yahay. Nin hablaha caaya, nin reer Shaqasaxaaqo, inan reer Shaqasaxaaqa caayaya, xitaa hadday ku caydo inay ka aamusto bay hayd. Wallaahi baanan cayin iyo bilaahi buu yidhi, waxay igu soo eedaynaysaa.
Hablo Habar Jeclaa ayaad cayda. Marka anigu sheekadii markay saa tahay ee ay Qalbi Nuur degtay, waan ka joogsaday, waayo qofku marka uu tago lagama daba hadlo. Marka anigu xitaa waxaan ugu tagay meesha xitaa Mideeyo.
In adeero wuxuu yidhi habla, waxay yidhaahdeen isagiyo iyagoo qolka isla saaran, waxay yidhahdeen hablaha Habar Jeclo waa maxaabiis dhilooyina oo naasaa caana ka da'ayaan oo u shakaalan Dhulbahantee. Eg, ama diid ama yeel walaal, ama diid ama yeel, waa siduu yidhi walaal, ama diida ama diida ama yeela. In adeero ma shaqadayada maaha, in adeero been ma aqaano walaal.
Bisikay foostaa lasoo riixaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan foosto la soo riixayn, see la soo riixaya naacodkii shida hoogayoo baay naayaahe naayaadhaheen naayin maadareer. Anigu horta kuma jiro reerka dee foostaan ka ahay.
Weliba idinku
Waxaan gabadh reer raagaa baan ka dhaqdaa ma aqaano.
meesha ma keenin.
Inaad ninka waxaan sheegayaa layaada Maxamed, qolkaaga ma lagu hadli karaa?
In yar ma hadlaa, in yar ma hadlaa. Maxamed muud baad gelisay in adeer.
Yaa ku geliyay mana?
Qalbi Nuura yara sug.
Muudka waa hadasha, waanan idin dhegeystee.
Iimaanay, muudka mar horaa laga soo baxay, aduun baa iska fadhiya.
Dee muudka isagaa i geliye, wuu igu aaburay. Eray may dhahdaa, anigu laba eray ma idin dhahdaa hablaha iyago halkaa ka buuqayo.
Ku seeco qurxee.
Anigu laba eray ma idin dhahdaa.
Muudka
Anigu aan laba eray idin idhaahdo, ilma adeerayaal, inaa isu muqmuqa.
Annagaa beenna laga samaysto, nala madax goostay, bal muudka galna adeer.
Dee maad yara sugto, Qalbi Nuura.
Waxba ma sugayo ilaa saacad.
Aad hadashid.
Nuura, yara sug. Iimaan waa dhexdhexaada, yara sugin adeer.
Madax goostee, sug hadalkoo yar. Waan ku dhegaystay, waad hadashay, is iga gal muudka.
Me Iimaan waa ka gaar, labada kooxoodba waa ka gaar.
Haa, imaad dhegaysane.
Bal hadda aamusa.
Imaad dhegaysane.
Dee inaan qolka lagumaba hadli karayo dad waa maxay afduubka noocan uu?
Iimaanay u daaway xanaaqsantay Qalbi Nuure.
Inaan bal iga gal muudka, saacad badan dhegaysanayaa buuqaysaane. Waxa weeye ilmaadeerayaalow, horta wixii waayeel wax inaga siyal yeeleen gabadhaas la leeyahay, maasha Allah.